Daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qaybtana qaybtii saddexaad. Daawashana qiimaha leh, mar kale iyo wararkii dunida, warbixiyay dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo inta badan dadka caanka ah hadallada ay sheegaan ay marmarka qaarkood saameyn ku yeelan karaan bulshadooda, gaar ahaan bulshooyinka la aaminsan yahay inay dhibaataysan yihiin lagana tirada badan yahay, gaar ahaan kuwa muslimiinta, ayaa hadalhaynta ugu badan haatan waxa ay haysataa jilaaga caanka ah ee dalkaasi Hindiya, Nasiruddin Shaah, kaasoo hadal uu sheegay ay muslimiintu u arkeen mid dhibaato ku noqday, kadib markii uu ku eedeeyey muslimiinta dalka Hindiya ee uu la nool yahay inay u dabaaldegeen guushii Taalibaan ay ku qabsatay dalka Afghanistan, uuna ku tilmaamay in ay ku khaldayaan islaamka casriga iyo islaamka xagjirka ah. Ninkan oo 71 jir ah waxa uu ku hadlayay luqadda Urduga, isagoo markaasi ku cambaareynayay dadka muslimiinta ee dalkiisa ku dhaqan in aysan ahayn inay u dabaaldegaan, balse ay ahayd inay cambaareeyaan waxyaalaha aadka u khaldan ee ay ka imaanaya qaarkood. Wuxuuna ku tilmaamay islaamka Hindiya ka jira inuu yahay mid ka duwan dhammaan islaamka kale ee dunida, uuna yahay dad ilbaxa oo waxbartay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo silic dilka islaamka loo geysanayay iyo dadka ay dadka lo'da caabuda ay dhowrka jeer ay dileen aysan ka hadal dhammaan jilayaasha iyo kuwa caanka, balse hadeerto ay ka hadleen arrintan. Mid ka mid ah wariyaasha caanka ee muslimiinta ee dalkaasi, gabadha magaceeda la yidhaahdo Saba Naqvi, ayaase hadal aada u xigmad badan oo weerara ugu jawaabtay ninkaasi. Waxay tidhi: "Waa maxay sababta dadka muslimiinta ee Hindida ah loo weydiisanayo in ay cambaareeyaan," ayay tiri, "Taalibaan ama ay ka hadlaan? Ma ayaga ayaa keenay," bay tiri. "Ma ayagaa doortay mise ayagaa casuumay? Waa maxay waxyaalaha dadka," ayay tiri, "loo aaminsan yahay in ay leeyihiin hal abuur ee dunida jooga ay ugu cadaadinayaan oo ay leeyihiin arrintan uga hadlayaan oo loogu cadaadinayo oo loogu khasbayo?" ayay tiri, iyadoo markaasi tibaaxaysa in ninkan laga yaabo in lagu cadaadiyay inuu arrinta ka hadlo. Waa maxay ujeed sababtaad uga hadlaysaa? Maxay tahay? Yacni arrintaas waxay ka dhigan tahay in qof arrin uusan shaqo ku lahayn aan lagu cadaadin inuu ka hadlo. Dhanka kale, Aditya Menon oo isaguna ka mid ah xubnaha wariyaasha caanka ee dalkaasi ayaa ku eedeeyey Nasiruddin Shaah in uu kicinayo dhibaato aada u weyn, islamarkaana awalba dadka muslimiinta oo dhibaato la daaladhacayay, dhibaatana ay ku hayeen ururka loo yaqaano ururka Bharatiya Janata Party ee dalkaasi, in ay haatan uu kusii dirayo ayagoo awalba ula booca ugu tukubay. Dalalka Morocco iyo Hungary waxay kala saxideen heshiis nooca loo yaqaano isafgarad, Memorandum of Understanding, oo ay kaga wada shaqeynayaan inay dhisaan waax dhinaca tababarka iyo aqoon heer sare ah oo warshad nuclear ah oo labada dal ay ka wada shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda tabarta, macdanta iyo deegaanka ee dalkaasi ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu la hadlay ama heshiis la galay, ayuu yidhi, safiirka dalkaasi u jooga dalkooda Hungary, dabcan u jooga magaalada Rabaad, oo ay ka wada hadleen sidii arrintaas u sameyn lahaayeen. Wasiir Casiis Rabaax waxa uu sheegay in arrintan ay noqon doonto tallaabadii ugu weyneed ay ka wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale dhanka kalena goobta waxaa ka hadlay Miklos Trump, wuxuuna sheegay oo meesha lagu saxiixayay xafladda safgaradka lagu saxiixayay inay tahay inay labada dal isdhaafsadaan macluumaadka ka fiican ee ay ku samaysanayaan nuclear ay sheegeen inay uga faa'iideysanayaan dadkooda. Tafaasiil dheeraada kama bixin nooca uu noqon doono heshiiskan isafgaradka iyo nooca ay hiigsanayaan, laakiin waxay sheegeen in xarumo waaweyn oo dhinaca tiknoolajiyadda oo labada dal ee Hungary iyo Morocco u dhexeeya la asaasi doono, lana horumari doono cilaaqaadka labada dal ee ku dhisan ka wada shaqeynta qadiyadaasi, sida ay sheegayaan. Dhanka kale, 200 oo qof oo Moroccan iyo Algerian ah oo ka mid ah xubnaha adduunka ugu caansan, dalalkaas ugu caansan dabcan adduunkana magaca kule, sida wariyaal caana, dad markaasi diblomaasiyiin ah, ayaa waxay soo saareen war qoraala. Waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo academic iyo intellectuals waxa loo yaqaano iyo xubno markaasi kamid ah dadka caanka, waxayna saxeexeen warqad ay labada dal ay ugu saxeexeen, waxayna sheegeen inaysan jirin sabab ay labada dal isku nacaan. Ma jiraan sabab aad isku nacdaan, ayay u direen warqadda 200 ee wariyaal, aqoon-yahan iyo dadka waxtarka bulshada u leh marka ay ku shaqeynayaan arrintaas weeye ayay ugu baaqeen. Ma jiro sabab haba yaraatee aanu ku qanci karno oo aad go-aan ugu gaadhaan inaad isdishaan, ku dhacdaan iyo inay cilaaqaadkiisana xumaysaan, ayay yidhahdeen labadan qolo. Waxayna sheegeen in dhammaan qadiyadda ka taagan galbeedka Western Sahara loo yaqaano ama galbeedka Saxaraha ay tahay in laga wada hadlo oo ay ka wada hadlaan Morocco iyo Algeris ka hor intaysan go-aamo iska gaadhin, ayaa layidhi Boqor Maxamedka lixaad iyo Cabdilmajiidkan tabonigaha dalkaasi xukumaya ayaa warqadda lagu qoray dabcan. Hagaag, dabashana qiimaha la wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Fari kama qodna Xogii dhinaca dunaasiyadda gaanka gaan caalamka o dhane haatan aan fiiriyo. Waxda difaaca dalka Mareykanka ee Pentagon ayaa beenisay in ciidankeedii ay ka baxeen laba xarumood oo saliidda qani ku ah oo dalka Suuriya ka mid ah, sida ay ku sheegeen warbaahinta dalka Iran. Wakaalada wararka Iran ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegtay in ciidamadaasi ay ka baxeen xarunta loo yaqaano Al Cumar Field ee dhinaca galbeedka Dacrsoor iyo Tool Baydar ee deegaanka Qasnaag, sida ay sheegayaan ee baadiyaha gobolka Hasaka. Hase yeeshee, waaxda Pentagon ayaa beenisay in ciidamada halkaas ay ka ruqaansadeen, islamarkaana ciidamadu weli ay caawinayaan dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda iyo soo celinta amniga ee loo yaqaano Kurdiyiinta ay caawiyaan, waxaana sheegeen inay sii joogi doonaan halkaas. Wakaaladda wararka Russia ee RIA Novosti ayaa war ay soo xigatay waxay sheegtay in ay Maraykanku arrintaasi ay beeniyeen, una eg tahay warkaasi warbaahinta Iiraan marka hore daabacday in uusan run ahayn. Madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo quwadaha reer galbeedka, laakiin uusan asmacaynin in qoorta la qabto oo aysan sheekadu ahayn qooley qoorqabad biyay ku cabtaa. Wuxuu sheegay inaysan cadaadiska faraha badan aysan samey doonin, wuxuuna yidhi: "Annaga ma ku cabayno biyo in qoorta nala qabto, macnaha nalama khasbi karo." Wuxuuse sheegay inuu diyaar u yahay inuu kusoo noqdo heshiiskii JCPOA, wuxuuna intaasi ku daray in dalkiisa ay dan u tahay inuu dhaqaalaha dalka uu hagaajiyo iyo inuu cilaaqaad aada u weyn uu ka sameeyo, ayuu yidhi, dhinaca markay noqoto arrimaha waaweyn ee dalkiisu ay ka haansanayaan, ayuu yidhi, dhowrka qadiyadood. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay in shan sarkaal oo la weysanaa ay dhinteen kadib markii la sheegay in ay diyaaraddu la burburtay. Diyaarad qumaati nooca u kaca oo ka kacay markab taagan badweynta loo yaqaano badweynta Pacific loo yaqaano oo loo magaciisa layahay USS Abraham Lincoln ayaa la sheegay in ay dhacday diyaaradda MH60S, waxaana la aaminsan yahay in diyaaraddaasi ay burburtay, dhammaanna ay saraakiishii saarnaa badankoodii ay ku dhinteen, sida ay wararku sheegayaan. Warar hordhac ayaa sheegaya in shan ka mid a xubnahaasi ay ku dhinteen meel u jirta 70 kilomitr biyaha magaalada Santiago ee xeebta ay gobolka California, sida ay wararku ay sheegayaan. Waaxda gaashaandhigga dalka ayaa sheegtay inaysan magacyada sii daynaynin ilaa iyo inta ay la wadaagayso xogta, ay yidhaahdeen, qoysaska ay xubnuhu ay u dhasheen, sida ay wararku sheegayaan. Dalka Brazil oo ah dalka ugu badan ee isagu iibsada hilibka lo'da ayaa wuxuu mamnuucay hilibka lo'da ee dalka Shiinaha kadib markay sheegeen inay xanuunka mad cow loo yaqaano disease ee lo'da ku dhaca ay ka heleen markaasi, sida ay sheegayaan waaxda dhinaca caafimaadka ee dalkaasi. Waxay dalka Shiinaha ay u sheegeen inay joojiyeen hilibkiisa iyo isticmaalkiisa oo dhan, waxayna uga digeen in ay qaadan doonin hilibka ilaa la kala caddeeyo xanuunka lo'daasi oo keeni kara, ayaa layidhi, inuu usii gudbo dadka. Si kastaba ha noqotay, Brazil waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee hilibka lo'da ka iibsada dalkaasi. Qodobka ugu dambeeya dabashar qiimaha leh, dalalka labada ah ee burburka xoogan iyo dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin waa Lubnaan oo dhaqaale burbur xoogan iyo siyaasad burbur uu ka jiro, iyo dalka Suuriya oo iyagana burbur dhinaca dhaqaalaha, kaabayaasha iyo amniguba ay burbursan yihiin, ayaa haddana iskaashanaya oo waxay leeyihiin itaalmeeluna dhigaba waa waxaan ka wada shaqeynana. Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo kusimaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro sarsare iyo xubno kale ayaa tegay halkaasi, waxaana hogaaminayay Sayna Akar, gabadha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Qasi Wesni, wasiirka tabarta ee dalkaasi ninka Raymond Qajaar, iyo madaxa guud ee hay-adda warwareynta ee dalkaasi Cabaas Ibrahim. Waxayna kulan heer sare ay kuleeyihiin magaalada Dimashq. Waxa ay safar dhinaca lugta ay ku mareen dalka, way ka galeen dhinaca lugta, dhinaca dhulka, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faysal Maqdaad. Mr Maqdaad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya, ayaa sheegay inay labada dal iska kaashan doonaan arrimaha dhinaca tamarta. Dalka Lubnaan ayaa doonayay in uu shidaal iyo tabar ka helo dalka Suuriya oo ay iska kaashadaan qadiyadaasi, gaar ahaan xukuumadda ay inta badan ay cilaaqaadka wanaagsan leeyihiin ee Bashaar al Asad, inkastoo siyaasiyiintu ay ku kala qaybsan yihiin qadiyadaas. Dhowr jeer ayaa siyaasiyiin iyagu danquufiina oo nin walba naftiisa wax u raadinayo iyo ururkiisa ay tageen dalka Suuriya, laakiin markii ugu horeysay baa layidhi ee wafdi isku dhafoo Suniyiinta, Kirishtaanka iyo Shiicadaba ka socda ay tegayaan halkaasi, kuwaasoo raadinaya danta guud ee dalkooda, islamarkaana raadinaya in ay shidaal yaraanta dalka iyo dhibaatooyinka haysta ay wax ka qabtaan.